Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, barqa wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, qofba siday u tahay. Meeshaan waxaan idinkula wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo siyaasadeed oo hadda taagan gobollada iyo caasimadda oo madaxtooyada ay ugu horreyso. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxaa la siiyey tirada haddaan kuu sheegay adduun dhan 1,350,000 oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtaasi waxaa loo siiyey inuu hawada ku dubto qorshihii Qaahira ma arkayse kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qayba ka mida ay wadeen oo weliba ay u badan tahay beesha Habargidir. Qorshahaasi dhabarjebintiisii markuu yimaadayna waa kan Cabdiqaasim Salaad Xasan oo Habargidir u dhashay Cayr Ayaanle oo ma arkayse macnihii qorshaha Qaahira geed fadhiga u ahaa hadda idaacadaha laga arkaayo, islamarkaasna nin la tartamay Siciid Cabdulaahi Deni Guuleed la yidhaahdo oo u dhashay sida aan rajaynayo Majeerteen Ciise Maxamuudna ay hadda ma arkayse sawiradooda ay muuqdaan. Marka Axmed Macalin Fiqi oo ma arkayse ayaan dhoweyd la safnaa dhanka Masar Itoobiya ka soo horjeeday, sida aad aragteen isaga ayaa dhabar jebiyey adduun dhan 1,350,000 dollarka Maraykanka ah ayuu ku beddeshay. Yacni sida la isu jafayo siyaasadda gudaha isla kooxda Damuljadiid ayaan rabaa maanta inaan kaaga warramo. Horta meeshaasi dagaal baa ka dhacay kooxda, macnihii labay u kala jaban tahay hadda, qayb ma arkayse Masar la socota iyo qayb Masar ka soo horjeeda oo hadda raacday Addis Ababa. Dadka Addis Ababa hadda raacayna waxaa kow ka ah Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo sandulle looga dhigay adduun dhan 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah shacabka Soomaaliyeed uu ka dhacayna Jabuuti ay kaga xayiran tahay in Addis Ababa uu raacana macnihii dantu ay biday ama ay badday lacagtaasi daraaddeed iyo culayska siyaasadeed ee hadda haya. Marka saa awgeed 1,300,000 ayaa ma arkayse macnihii iyo 50,000 ayuu ku beddeshay Fiqi maantay in ma arkayse macnihii heshiiska Addis Ababa uu raaco, Masarna ma arkayse macnihii dhabarka uu ka jabiyo. Goosankaasi waanu ka gudbi doonnaa mabaadi'dii ma arkayse macnihii Qaahira in macnihii uu ka takhalluso wasiirka arrimaha dibadda. Asad Diyaano oo ah taliyaha nabad taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed oo Bahdir Rooble u dhashay Cusmaan Maxamuud ah Majeerteen, iyo weliba Sambaloolshe oo isaguna Cali Madaxweyne inuu yahay Xawaadle aan u malaynayo oo isaguna ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka federaalka Soomaaliyeed ayaa isdagaalay. Dagaalkooda meel xun buu gaaray. Waa laba taliye oo taliyaasha ee ma arkayse dowladda Federaalka Soomaaliyeed ka midka ah ugu muhiimsan. Waxaana dagaalkooda uu ka dhashay ee magacaabidda Saadaq John loo magacaabay taliye ku-xigeenka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka federaalka Soomaaliyeed, taasoo ay u arkeen ma arkayse in ay khatar ku tahay dhanka Galmudug. Galmudug laba qorshayaal baa ka jira. Heshiis waxaa jira ma arkayse macnihii Galmudug ay kala gaareen qolyaha bila Soomaaliya jooga. For example, Xarardheere meesha la leeyahay waxaa ku loolamay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Xuseen Rooble oo abgaalnimo iyo habargidirnimo ayay ugu loolameen. Intaa waxaa sii dheer xoraynta Laasa Caanood oo Dhulbahante uu iska leeyahay iyo Xaradheere waxaa kaalin muhiima ka qaatay Asad Diyaano. Aduu waxaa laguu sheegaa Daarood iyo Hawiyaa laguu sheegaa, laakiin meeshaan sibaa loo kala shaqaystaa. Macnihii Laasacaanood xoraynteeda iyo Xaradheere, Laasacaanood yaa degan? Dhulbahante. Xaradheerena yaa degan? Habargidir. Macnihii Wacaysle oo Abgaal ka tirsan iyo weliba Saruur oo Habargidir ka tirsan. Xoraynta iyo gacan ku-haynta Xaradheere Asad Diyaanaha kaalin mugle ku leh. Marka sidaasi awgeed waxaa lagu heshiiyey qorshaha ma arkayse macnihii tiimka Asad Diyaano iyo inta isku jarjaran in Xaradheere laga dhigo xarunta warshadaha geeska Afrika, sida ay qorsheeyeen marka dalka ay la wareegaan. Marka Damuljadiid iyaga gudahooda is afgembinaya. Puntland marka la qabsado, Laascaanood la qabsado, Macnihi waa lagu tartamayaa. Saa awgeed marka Saadaq John keenista la keenay, Asad Diyaano iyo tiimkiisii waxay u arkeen in iyaga lagu afgembinayo, isla markaasna hankii ay lahaayeen dalka Soomaaliya inay qabsadaan in ninkaasi khatar uu ku yahay. Sidee marka ay isula jiraan? Maxamed Xuseen Rooble iyo waxaa isla jira Liibaan Shuluq, labadaba waa Sacad, iyo Asad Diyaano waa isku dhan. Rooble wuxuu u taagan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Soomaaliyeed buu u taagan yahay. Rooble markuu madaxweyne noqdo, waxaa ma arkayse hoosta laga xariiqay Asad Diyaanana inuu yahay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Macnihii shaxdii ahayd Abgaal iyo Majeerteen in madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ay kala qaataan, tii waxaa loo rogi rabaa Habargidir iyo Majeerteen inay wada shaqaystaan. Marka qorshe noocaasay dejiyeen Asad Diyaano iyo Rooble. Haddaba marka haddii Saadaq John macnihii Galmudug uu qabsado, waxay ka dhigan tahay hankii Maxamed Xuseen Rooble uu ku noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa meesha ka baxaya. Hankii ra'iisul wasaaraha Diyaanana meesha waa uu ka baxaya. Marka waxay doonayaan Asad Diyaano iyo Rooble in ay geeyaan Galmudug nimay dhahaan Liibaan Shuluq, oo Rooble iyo Asad Diyaano ku saf ah oo ku dhan ah, oo maleeshiyaad abaabulay oo ganacsade ah oo hub fara badanna ma arkayse hadda kahor intuu soo geliyey Mareexaanku intay ogaadeen ay ka dhaceen Caabudwaaq. Marka sidaas awgeed mar kale haddaan ku celiyo, yacni haddii Liibaan Shuluq madaxweyne uu ka noqon waayo Galmudug, uu hanan waayo Maxamed Xuseen Rooble inuu madaxweynaha Soomaaliya u gudbaa khatar bay ku noqonaysaa. Hadduu Rooble madaxweyne noqon waayena, sida lagu heshiiyey dee Asad Diyaano inuu ra'iisul wasaare noqdaa meesha way ka baxaysaa. Marka qorshahan waa qorshe lagu dhabar jebinayo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna ah 2026, 2029 inuu isagu joogo. Marka xisaab wareer baa yimaaday. Sidaasi markay tahay, marka Sanbaloolshe wuxuu riixayaa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in ma arkayse Galmudug iyagu ay qabsadaan oo laga hor istaago Asad Diyaano iyo ma arkayse Liibaan Shuluq iyo Maxamed Xuseen Rooble. Waayo gobollada la iska soo dhisaya marka hore intaana caasimadda la imaanin. Haddaba qorshe waxaa jiray taageero macnihii looga macnihii Damuljadiid ay ku raadinayeen dowladda Maraykanka inay ku siiso. Qorshihii marka hadda waxaa dhabarka ka jebiyey Asad Diyaano ayaa cagta saaray, bacdama ma arkayse macnihii hankooda in Galmudug ay qabsadaan, hadday suuragal tahayna ay Puntland uga sii gudbaan, Xaradheere iyo Laascaanood iyo Dhuusamareeb ay isku xidhaan intaasi, iyo kadibna buuraha Galgala iyo Puntland Garowe iyo Gaalkacyo markay sidaa gacanta ugu dhigaan, markaas kadib in iyagoo wada jira waa Majeerteen ka Asad Diyaano iyo xulufadiisii iyo macnihii Habar Gidirta Maxamed Xuseen Rooble iyo xulufadooda in ay markaasi kursiga Soomaaliya ku loolamaan oo ay qabsadaan ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, meeshana laga saaro Abgaal iyo Majeerteen ilaa iyo 60kii tii soo jiri jirtay Cali Geedi iyo Cabdillaahi Yuusuf, Cabdirashiid iyo Aadan Cadde, macnihii Cabdirasaaq iyo Aadan Cadde, taasi inay meesha ka baxdo. Shaqadaasaa socota. Waay casharkaasi waxaan u malaynayaa si fiican waa loo fahmay. Xasan Sheekh Maxamuudna arrinkaasi kuma faraxsana, isaga iyo Sambaloolshe. Rooblana waxaa weeye waa tii hadda ka hor uu u dhaartay Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku yidhi haddii il la la'yahay tookadan labada indhood ayaa laga dhacaya. Oo waxaa weeye Xaradheere ayay ku dagaalameen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Xuseen Rooble. Dagaalkaasina waxaa sii dheer, yacni saaxiib doorashada caddee, anaa iskale kursiga igu soo wareeji, maxaa yeelay Farmaajo anaa la dagaalamay, ballantana waxay ahayd inaan kursigan ku saarno 4 sano kadibna aan noo banaysid haddaan nahay Habar Gidir, anaa mudan. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Habar Gidirtii sii kala dildilaaya oo Cabdiraxmaan Odowaa iyo u adeegsanaya. Qodobkaasi waa la fahmay. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre oo la seedi ah marna Raxweyn oo gabar Raxweyn khudbasiro ku qaba oo wasiirka xanaanada xoolaha federaalka Soomaaliyeed Xasan Eelay uu ku daray, Aniga laakiin in la sheeg sheega ma ogoli, si aan macnihii marwada weyn ee sharafta leh ee Masar u degan, carruurta noo haysa, ra'iisul wasaaraha guriga maxa Mahad Salaad ma arkaysa uu degan yahay, macnihii dhibaata aanay uga dhicin. Soomaalida war badan waana ka digay. Waxaan dhahay ra'iisul wasaaraha gabar khudbasireedu ku qabaa magaalada Muqdisho ha dhihina, oo 18 sano jir ah. Soomaalidu way war badan tahay. Marka maadaama seedigeennu uu yahay aan u naxayno, ra'iisul wasaaraha wuxuu ka shakisan yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda waa uu ka shakisan yahay. Wuxuuna kaga shakisan yahay Xasan Sheekh Maxamuud weji cusub inuu la soo baxo oo uu ku soo kordhiyo weji cusub siyaasadda, wejigaasoo ah in ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya uu siiyo Raxweyn. Cabsidaasaa taalla, jaamacaddana horaan idinkugu sheegnay. Marka ra'iisul wasaaraha hadda stress isagoo ku furan, hadhihina khudbasireeduu qabaa. Soomaaliya waa war badan tihiin, si kal bisbaas aan loogu burbursan. Waayahay, marka KGS ayuu rabaa ninka la yidhaahdo ama Mayland Xasan Sheekh Maxamuud in uu ugu dambayntii ku soo xerogeliyo, uu yidhaahdo: idinku maxaa rabteen? Ra'iisul wasaarahana qaata. Hadda ra'iisul wasaare ku-xigeen sooma haystaan labaad? Haa, booska ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad tirada ha iswareejiso, kan koobaad ha laga dhigo Raxweyney. Annagay idinka xataa guddoomiye baarlamaan ma la kala maya, dila laga kala qaadi doona. Guddoomiyaha baarlamanka haysta, ra'iisul wasaaraha koobaad qaata. Daarood kan hadda aad joogtaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ha la geeyo, Dir meesha ha joogto. Daarood muxuu naga qaadi karaa annaga haddaan Raxaweyn iyo Hawiyana haddaan isla jirno? Daarood dhexyaaluu noo yahay. Horta ma arkaysa xisaabtaasaa socota. Haddii run aad u qaadanaysa, haddaa been aad u qaadanaysa, waqtigaa kuu sheegi doona. Marka shaxdaasaa taalla. Daarood kuwa waxaan arkay reer Wallaweyn ah, buumayaasha gaagaaban oo dhahay: wow walma leh, Gaaljeel walma leh, wow walma leh, Gaaljeel walma leh. Hadda waxay taagan tahay, ma arkaysa macnihii, wow walma leh, Daarood walma leh, wow walma leh. Villa Soomaaliya dhahday, aniga maaha. Marka Xamse Cabdi Barre cabsidaasi ayuu qabaa. Xasanna wuxuu rabaa inuu turubkan u ciyaaro. Marka ugu dambaysa, Digil aw Miriflow ama Raxweyney, annagee adinka sow macnii garbaa iskuma hayno awoodda koonfurta Soomaaliya. Jalla Daarood ba aan meesha ka saarno, macaa Kismaayo aan ka saarno. Qalad baan galay lixdii gobol markaan kala goynayey, dhulkiina sow idinkuma liidiin? Haa. Nimankaana suufka lagu shubo, Soomaali Galbeed ha iimaansadaano sidoodaba. Daarood ha laga sifeeyo koonfurta Soomaaliya, laga soo bilaabo Hobyo ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo ma arkaysa xuduudda Kenya iyo Itoobiya. Ma arkaysa annaga Digil Mirifle iyo Hawiye haka lixdiina gobol idinkaa leh, annagana waa idin talinaynaa haddaan nahay Hawiye. Ra'iisul wasaaraha qaata, guddoomiyaha baarlamanka qaata. Hadda Hawiye Daarood maxaa la siiyaa? Hadda ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad soo idinma siinin Digil Miriflow? Ahaa. Booskaasina ku fariista kan, macnii booskaas waxaan ku fariisinaynaa Daarood. Kan koobaad ee hadda Daaroodka ku fadhiyana fulinta idinka fariista. Maxaa iga rabtaan? Aan wada shaqaysano. Laakiin shaqada kale uu ku jiro Xasan Sheekh Maxamuud iyadana casharka gadaal baad ka ogaan doontaa. Duruustan way adag tahay, canjeelo laguma dubto. Maxamed Moogaa wuxuu yidhi: hees hees aan qaado dhar lagu dhaqan maayo, ama naaguhu shaqaday joojiyaan, heestay dhegaystaan, miraheeda way dhuuxaan, ama macnihii heestay iska damiyaan, laislama keeni karo. Si la mid a sida Abwaan Tarash, abwaanka Soomaaliyeed ee mayga ah, Geeska Afrika ugu sarreeya, markuu heesaayo macnihii murtidiisii ama macnihii shaqadaad joojinaysaa ama ma arkaysaa macnihii waa dhegaysanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtaasuu wataa. Xamse Cabdi Barrena wuu ka shakiday. Xamsow, ma been baan sheegayaa? Aniga goosanka markaan sheegaya si deganaan u sheegaa si qof walba uu fahmi karo, waayo casharku waa adag yahay. Addis Ababa, Addis Ababa ma kuu sheegaa? Addis Ababa inaan ku bara maa rabtaa? Maya, si fiican baad u taqaanaa. Addis Ababa waxay heshay 600 oo askari oo ciidamada marineeska ah. Marineeska waa maxay? Ciidanka badda. Waa loo feermeeyey 600 oo askari in ay ku darsato ciidanka ilaalinaya Soomaaliyeed ee badda Soomaaliya. Addis Ababa ayaa waxay soo qaaday ciidan badeed tiradooda lagu sheegay 600. Waxaa lagu dhex darayaa ciidamada badda Soomaaliya.
Maxaa kuu muuqda? 2023-kii dabayaaqadeed Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ku shaqaynaya, macnihii sawtii Etoobiya bad iyo berri waan iska kaashanaynaa, amnigay nala sugaysaa yiri. Heshiiskaasi inuu dhaqangel yahay hadda ma aragtaa? Etoobiya ciidamadeeda inta lasoo qaado ciidamada badda Soomaaliya lagu daro iyo wixii laguu sheegaya Etoobiya access baan siinaynaa. Aqoonyaankii xalay uu kuu sharaxay, macnihii warheedhe badda caalamiga ah way mari karaan, laakiin macnihii waxeenna soonkeenna yaa ka mas-uul ah? Ma noo kala saaran tahay? Doodda hadda si taagan waay. Laakiin haddii ciidamada Etoobiya lasoo qaado oo marineeska hadda loo tababaray lagu daro ciidamadii badda Soomaaliya, macnaheedu soo maahan marka inay Boosaaso tegi karaan, inay Marka tegi karaan, inay Baraawo badda tegi karaan, inay Kismaayo tegi karaan, Ceelmacaan inay tegi karaan, Mareeg inay tegi karaan, Hobyo inay tegi karaan, Caluulo inay tegi karaan, Bandarbaylo inay tegi karaan, Eyl inay tegi karaan, macnihii Boosaaso, Bandarqaasin inay tegi karaan, Caalmadow, Xiis iyo Maydh inay tegi karaan, inay Berbera tegi karaan, inay Lughayo tegi karaan, Saylac inay tegi karaan. Maxaa adiga marka kuu qaasa? Bes waayebe, waa laisku darsamay be. Ha, ma waxbaa dhiman? Wax dhiman ii sheeg. Waa laisku qasmay markaasi, soo ma ahan? Waaye, intaasi waxaa sii dheer 1450 askari oo Etoobiyaan ah, iyagana waxay Villa Soomaaliya garab ka siinayaan. Inta lasoo qaado Villa Soomaaliya la keeno, waxay garab ka siinayaan qabashada doorashada uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyo, warkaan dhegayso. Anigu macnihi madaxweynimo uma socdo hadda shakhsiyaddaydii, wasiirnimona ma rabo, xildhibaannimona ma rabo, laakiin adiga ayaa raba. Siyaasiyow, adaa iimaanka ka tegey, ani adaa wax kuu sheegaya. War aan warbaahinta ku siinin ayaan ku siinayaa oo sir ah oo xaqiiqo ah. Marka shacab maba u sheegayaba hadda. Hadda siyaasiyaan la hadlaya doorasho waay. Xasan markuu leeyahay teendho dambe loo noqon maayo, dabaduu dhiganaya ayaan ku dhaha. Waa kuu sheegay, cayb ha noqoto kelmaddan, waa ku soo celceliyey baryahan because waxa socdaan ognahay. Marka 1450 askari ayaa waxay ka howlgelayaan, ay la howlgelayaan, fiiri, waxay ka howlgelayaan lana howlgelayaan Villa Soomaaliya.